Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Bariira oo idin dhehaysa salaama. Hadda maanta meesha maxaa noogu hayaa? Codsi la isoo codsaday oo ah indhaha, maxaa la dhahay, wareega oo barbararka ah. Bararka maxaan ku dhimi karnaa? Maxaan ku sameyn karnaa indhaha meelahan hoose barbararay oo kale? Maxaa la dhahay, ii sheeg. Waxaan rabaa maanta inaan idiin sheego waxii bararka aad ku deji laheed, adigoo bararkii ku dejinaya haddana xoogaa markino moisture aad haddana u helaysid. Halkan waxaan ku haystaa waxay tahay jamro ama coffee, hadba sidaad u taqaanid, ama qaxwo. Waxa waaye waa bunkii jamradii waaye oo la shiiday oo keliya. Kanna waxa waaye sweet almond oil. Marka kan wuxuu ridaa bararka ayuu ridaa, oo meeshii bararka ayuu ka dejinaa wareega. Malabkii moisture ayuu kuu siinaa, oo waxaa laga yaabaa xoogaa kan inuu meeshii toobo, laakiin meeshii malabka ku jiro ma toobmaayo. Sweet almond oilka asigana sidaas oo kale wuxuu, maxaa la dhahaye, siinaa meeshii nafaqa ayuu siinaa, si kan maarkino qaleelkii uusan kadkaduud uusan u yeelanin, oo meeshii ay noqon ilaa meel khafiif waaye. Meelahan hoose aad iyo aad ayay maqaarkiisa khafiif u tahay. Marka waxaan rabaa saddexdan shay aan rabaa maanta inaan noogu talagalay oo aan marsanayno indhaha hoos ilaa kor wareega, haddii ala yiraahdo. Waxaan soo qaatay malgacadan yartaa ayaan soo qaatay. Adiga wixii is leedahay way kugu filan tahay ayaad ku shuban kartaa. Aniga wax yariisaan sameysanaya. Waxaan ku darsanaa malabkii oo xoogaaya. Qaadada ma buuxinaye because wixii aada inuu u dareero ma rabo. Kana dhowr dhibcood leen ku sameynaa, wax badan ma ku sameynaye. Dhowr dhibcood ayaan ku sameeyey. So marka hadda waa kaasaha, saad u jeedaan. Waxaa sameyneysaan, ishii ayaad, maxaa la dhahaye, marinaysaan, maxaa la dhahaye, hoosteeda meeshii ku barareysay ayaad marinaysaa. Maantaasoo dhan way kuu marsanaanaysaa oo way kuu marsanaan kartaa. Waxaan dhan wax la cunaayo waaye. Qaxwada waan cabnaa, almondkan waa la isticmaalaa, kana waxa waaye malabkii. Marka waa wax maarkino, maxay ahato, iisheg, maanta oo dhan uu kuu marsanaan karo. Saasaad u saaraysaa qeybtaas hoose oo isha. Markaad saartid, haddee cambaar dhanaad u daynaysaa. Markaad aad, maxaa la dhahayay, aada guriga joogtid oo dhan ha isaga kaa saarnaado. Waad arkaysaa bararkiioo kaa degay ayaad arkaysaa, oo maxaa la dhahay, wareegii hadday ahaayeen wax. Horta bararka aan idiin sheegayo wuxuu ma wax dabiici ahaa mase wax iskaga kaa yimid ahaay? Wixii wax dabiici hadday ay yihiin oo jirkaagii Alla subxana watacaala uu kuu sameeyo, ma sameyn karaysid, mana uu xeesmaayo. Laakiin haddii uu yahay, maxaa la dhahaye, wax oo indho iska kaa soo barbarareen somehow, dan waad isticmaali kartaa. Bararkaas ayuu kaa dejina haddii Ala yiraahdo. Haddee walaashin Bariiro oo idin dhehayso, haddaad tahay, maxaa la dhahay, sabiska, maxaa la dhahay, ii sheeg, fikradihiina soo dhiibta, waxay u baahan tihiin soo sheegta, insha Allah, haddii Ala yiraahdo. Haddii, maxaa la dhahay, sabiska aada ka mid ahayn oo aad ku cusub tahay, waxaa sameysaa subscribe ku samey si videoyaasha soo socda ama kuwii horeba aad u fiirsatid, haddii Allah subxana watacala yiraahdo. Haddii waa walaashin Bariiro oo idin dhehaysa intaan dib dambe ka kulmayno, fi amaani leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.